Soco, Shakira.
Anigoo jooga dalkeenii hooyo, dalkeenii hooyo ee dib baa idin celinayaa, wadankii baa idinku celinayaa. Anoo wadankii hooyo ku sugan ayay hooyaday igu tiri: "Hooyo macaanay, walaashay oon saaxiibana oon aada isku jecelnahay ayaa wiil madiyay haysataa." Wiil madiya ayay haysataa, wiilkaa basay dhashay, gabadh iyo wiil kale toona male, halkaa inan bay leedahay. Halkaa inan ayay u dooneysaa gabadh anu aan dhalay. Gabdhaha kale jaamacaday dhigtaan, laakiin adu waad yar tahay. Iskuulkana waad nacbeed berigaad yarayd, so adaan kula rabaa wiilka. Hooyadii waxaan ku idhi: "Haye hooyo, waxba kama qabo." Islaanta u tagto waxay tiri: "Gabadhayda waa ogoshahay, wiilku waa wiil qurux badan." Wiilku wuxuu igu yidhi: "Walaale macaani, anigu naag diyaar uma yihi, hooyadii baa i qasbaysa, ma iska joogtid?" Kolley anigu shaqo kuma lihi, soo arag baa laygu yidhi, waan ku arkay. Hooyadii waxay tiraana ma diidayo wiilkii isagoon raalli ka ahayn. Haye, hooyadii qasabta, wuxuu igu yidhi: "Aniga haddaba waa lay qasbay, kumana jeceli." Ogow adoo aroos baana loo dhigay, waana qalgalay. 10 sano ayaan isla joognay oo naan telefoon isu dirin. Dhakhtar kastaa lay geeyaa, dhakhtarka mararka lay geeyo ani isagu dhakhtarka waan heshiina, dhexdaan ka soo noqonaa. Marka wiilku cilad baa jirta uu ii sheegtay, uu igu yidhi: "Aniga ciladaas ayaan qabaa. Dagaaladii ayaa, maxaan ku dhahaye, nabar iga soo gaadhay. Marka yacni ma dhakhtarku waxba ma samayn karaanu, soo hooyaday si aynay iga xumaanin, waa cad keligeyba i dhashay. Iyo asturo inuu Ilaahay akhriya adduunku asturo." Anigu inanka waan asturay, waxaan doona u iibiyaa, wax kastoo iibiyaa, iska xaflad jeclaa iyo baashaal, wax kastoo ii qabtaa, laakiinse de anigu sideedii baanay. Wiilkii 19 sano ayaan isla joognay. Wax kastaa laygu yidhi xaafadda: ilmo ma dhasho, waa caynka, waa keer, waa kan, wax kastaa laygu yidhi. Laakiin isagu anuu jeclaa because ani isagu waa is ognahay, igu yacni markasta qof igu xeeran waanu ree, qof kastaan uga go'ay noloshii, aan uga go'ay cid walba. Wiilkii wuu sakaraaday, Ilaahay amarkiis wuu dhintay.
Allah ha u naxariisto.
Markii la maydhay meydkiisii waxaa la arkay wiilkii oo waxbaba aan dee anoo kale ah baa la arkay. Anigi baa lai yimid, waxaa la yidhi: "See wuxuu jiraano?" Waxaan idhi: "De wiilka habeenkii waan arkay, laakiin waan u xilqarinayay because halkaa wiilba hooyadii lahayd, saasaan lagu xilqarinayay." Xoolihiisii oo dhan baa la i siiyey, waxaa lagu xoolo lahaa, dukaamadiisii, ina meher baa la ii siiyey, in dahab baa la ii siiyey, dadkii oo dhan baa, faamilkiisii oo dhan baa madaxa i saartay. Waxaa la igu daray nin reerkooda ka mid ah oo nimankan sarsare ee aqliga badan ee dadku helku jecel yihiin baa la igu daray. Wiilkii baa la igu daray. Wiilkii waxaan u dhalay afar caruura. Wiilkii ayaa nolol aad iyo aad iyo aad heer sarreysa kula noolaa. Waxaa la isweydiinayaa marka, sababtaad gabadha ugu xilqarisan ninkan maxay tahay? Waxaan ugu xilqariyay oo qof kasta i weydiiyaa oo hadda kelmadda iga hari weyday, waxaan ugu xilqariyey wiilkan halkan wiilba hooyadii dhashay, mana uusan ahayn nin maanta maaragtay dee yacni qof ii sheegtay way igu yidhi: "Waxba ani adigu saasaan ahay, xaaladayda waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, yacni kaaduun baan u wataa, ee aniga ii xilqari, dad ii cawre ii asturto, yacni idna Ilaahay wuu ku asturaya akhriya adduunba." Markaa ninkan kale aan guursaday, aan carruurta u dhalay aan guursaday, ninkan aniga iima guursan jacayl, wuxuu ii guursaday inuu ninkan xoolihiisan aniga la isiiyey ee tolka ii hibeeyeen uu dhaco. Saddex caruura u dhalay ninka. Saddex caruura markaan u dhalay, xoolihii oo dhan buu la wareegay tartiib tartiib, dhulalkii wixii dhan buu iga saxeexday. Adiga iridaa la ii dhigay banaanka, iriduu ii tuura aniga ilmihiiba. Anigoo meel alle meelaan taga garanaynin, hooyaday maaragtay, Allah u naxariista, dhimatay, walaaladay nin walba daniisu iska raacday, anaan waxbaba haysanin oo maxaan ku meel aad shaqo aan garanaynin oo nin 19 sano fadhiga igu biilaya, doolar saa la iga dharginayay oo wax walba la iisinaya, banaanka la iisoo tuuray. Banaanka la ii tuuriya, maxaan wax ka bilaabaa? Maxaan iibiyaa? Maxaan garanayaa? Noloshan lama qabsan karo. Walaashii baan u tegay. Walaashii 3 cisho bas ii haysay, banaanka ii soo dhigtay. Waxay tii: "Walaali, anu kuma hayn karo, sita carruur oo qalqaaliya wadataa, kuma hayn kara, iska bax." Walaalkii baa i soo buriyey. Islaantii isagoo hooyadiiseed way dhimatay. Aniga waxba ma haystaba, cidlaa laysoo buriyey, qof xataa maanta aan u dacwoodaa ma jiro. Gabadh baa waxay igu tii: "Walaalay, dhegeyso, waan ku arkaa waad rafaadsan tahay. Iibi, waxaad iibisaa sida maaragtay sabaayadda jidka ku dub habeenkii iyo shaaha iyo sabaayadda dub.
Tolku haddaad faqrta waxba ku falima, cidna kuma qabanayso. Sabaayadda dub, ilmaha ku biilo. Ilmahayga intaan xadhig lugta kaga xidho oon aqal Soomaaliga dhigta dhegdhexada ku xidho, lugta kaga xidho carruurta xadhko, oon ka soo tago galabtii ayaan sabaayadda dubaa. Sabaayadda shaha waxaan ka helo.
Acuudu billah, waa imse jir ilmuhu?
Waa 3 jir, 2 jir iyo 1 sano. Halka sano goshaan ku wataa, labadana waan soo xidhaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saasaan caruurteyda ku biishaa, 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 biishaa. Adigu markuu ilmihii u yaraa ii yahay 7 jir ii yahay ee ugu yaraa ee ciyaalka koreen, sabaayadii xaafadii caan ka noqday, heble sabaayadan ka noqday. Ciyaalkaygii waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Buulkaasaan deganay. Wiilkii wuxuu yidhi, "Hooyo, baalashlaa noqonaya, saan kuu caawiyo." Baalashluu noqday. Kii ku xigayna baalashluu noqday. Saddexdoodii baalashlay noqdeen. Saddexdii oo baalashla ah oo shaqeeya iyo anigii markii isyarda barant waxay yidhahdeen, "Kan yar anigu dabaqabashada ma lihina, kan yara 7 jirka iskuul ha loo diro." Iskuul baa loo diray. Wiil reero ka dhashay, dadka laandheeraha la yidhaah ka dhashay, ayay iskuulka isku dagaaleen, waxbuu ku dhuftay ninkii iskuulka. Wiilka wuu soo fanishay. Macalinka wuxuu yidhi uun, "Wiilka waa qalqaale." Soo banaanka wiilkayga loo soo tuuray, iskuulka waa laga soo eriyey. Marka laga soo eriyey waxaan ku ihi, "Cabdiqaadir oo ninkan nagu agmaraya gaadhiyo wada xidhan uu marba noocba nagu agmarayo, dan iyo muraad nagala hayn, gabadhuu jeclaabuu qabaa, uur ule, uuse u dabandaabinayo, laakiin anagu de aan ka soo maqanayba 7 sano nolosheeda isbedeshay oon buulkayga iska degan, waxba aan naga maqnay." Waxaana lagu yidhi, "Aw Barre meel la yidhaah baa laga dhoofayaa oo dadkii ka wada dhoofayaan. Sabaayadna waa dubi taqaanaa oo qof farsamo yaqaana ta, kaale meesha sabaayad ku dub, ilmahana u xarayso."
Ilaahu lagu qaadaa.
Qaxootigii baan tagnay. Qaxootigii markaan tagnay, safkii aan adigu sawirana laga qaaday, interview yarna laga qaaday. Interviewga koobaad ninkii interviewga qaadayey, Cabdiqaadiro, wuxuu igu xujeeyey, "Haddaad ii kala kiciso caawa intaan kuu imaado waan kuu hormarinaya interviewga, waan kuu horumarinaya haddaad ii kala kiciso."
Yaa. Dad kolka qabata dheh lagugu dhufay. Hee.
Haa, koolka haddaad qabato, haa.
Ilaahay kaa qabatay dheh.
Waxaan ku idhi, dhegeysaan ku idhi, "Walaalow, kool qabasho oo noocaasa anigu ma garanayo. Qof waxaanay calaa sunnati Allah wa rasuul ku soo guursaday."
Alayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliyaa jimcee.
Haa. Adigu ana duruuf bay haysa. Waxaan ku uri, "Waayahay, goormaa doonaysaa inaan kool kaa qabto, telefoon kaa qabto?" Markaasuu yidhi, "Telefoonka waxaan doonaa inaad iga qabato habeen dambe, interviewgana goormaan leeyahay? Berri subax." Markaasaan idhi, "Waayahay, waa ballan, inta waan kaa qabanayaa telefoonka." Interviewgii baan maray, sawiradii baa layga qaaday, wixii oo dhan buu maray. Waan ballamiyey. Waxaan ku ihi, "Caawa fiidkii igu imo, carruurtayda xilligaasay seexdaan, ii imaanidhi."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan ballamiyey.
Hee.
Waxaan wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahaye, "Caano geel baan jeclahay inaan cabo." Caano geel baan u qaaday. Maxaan ku dhahay, "Caani geel wakaasaan idhi." Gurigaan tegay, jaadku iska soo tufay, gurigu yimid. Labadeydii wiil ee roonroon laba bud baan u dhiibay. Interviewgu qolun buu iga turjumaya, wuu ii xareeyay, wax laga noqonayo male, wixii dhan maray.
Hee.
Laba bud baan carruurta u dhiibay. Waxaan ku idhi, "Mugdigaas harkaa gala, luuqaa gala." Wuu soo gudbay. Markuu soo gudbay uu yimid meeshii, uu firaashkii yimid, uu damcay inuu shanta ila soo galaan. "Alla tuuga, tuuga!" Markaasuu yiri, "Tuuga waxaa ku ka soo galay, alla tuuga, jiinkadu ka soo gudbay, alla hadduu ina dilayaa." Markaasaa lala galay ramzam ramzam ramzam. Isagii baa Fartuu qaadaba waa la jebiyey.
Xaafadii oo dhan. Hee. Balabka dogti.
Thank you, Muna. Fartuu qaadaba waa la jebiyey, fartuu qaadaba waa la jebiyey. Dameer masaajid galay oo kalaa loo tumay.
Waa qalad, laakiin nin in la dilo ma fiicno. Ninka inay disho Shakira ma ku saxsan tahay mise ku qaldan tahay?
Waxaa dhacday ninkii isagoo meel kasta ka dhuucsan oon odhan karin xataa berri markuu yimaado dee telefoon baan doonto waa laysoo dilay, ayuu meeshii tegey. Anigana gacan baan iska duubay beena, anna waa lay dilay, talo ma dacwoona booliskan, haynagu ceebeynin tuula, haynagu ceebeynin, balaayo ku boolistaye, qarsa waxaaga nofalajiinkan cun buu yidhi, kiniin garaac buu isoo siiyey, kiniinkan liq buu yidhi, amba labaan liqay, haynagu ceebeen qorbee, gacantaada shalmada hoos marso. Hadda waxba ma qabeen, ana faashad ku duubtay gacanta. Waan ka imid. Markaasaan ku yidhi, "Hadda maxaan kool dambe qabanaa? Gacantii way jabanta." Waxaa liigu yidhi, "Waa inaad baxnaaniso oo gacanta ay isqabsato." Kool ma raba, kool kaa balaayo, kool kaa qabatay ma kool baa inoo laabtay, meel ugu islaan isku arkaba male, bestay baan anigu ana gacanta ay jaban. Cabdiqaadir oo ninkii waxaan bilaabay inaan sasabto, sabaayad baan dubaa, sabaayadda inta hadha falaasad shaahan u geeyaa. Ninkii wuxuu ila noqday saaxiib.
Hee.
Wuxuu ka dhaadhiciyey qol, wuxuu ii diray warqadii wiilkii inaan gabadh ahay shaqaysanayso, hooyo aan shidshidan ahayoo ilmahayga wax u qabsanayso, waxaasuu ka dhaadhiciyey. Alcumuum, sanad intaan la gaadhin fiisi baa nala soo dhejiyey, dadkii lasoo dhejiyaan ku jirnay. Darbigaa laga soo arkay magacaygii.
Alxamdulilah.
Alla markaasaa layidhi, alla Shakiiray, waa lagu soo dhejiyaaday wiilashaadii. Annagoo kabala mulatari baa nahay, family mulatari, carruurta waa wada baalash, saasay u lalayaan, diyaarada nama qaado, gaariga annagaa ka orod badan, afartayada haddaan orodno qofna soo qabanaya male. Derbiga baan iska xaadirinay, sawirkaygu maan raadinayna, waxna ma qorno, waxna ma akrinay, sawirkii baan helnay, waa sawirkayga hooyo, adna waa kuka, adna waa kuka, intayadiiba dhag. Waxaan ku idhi, maanagaa adeeg u baahan, maanagaa labis u baahan, maanagaa diidoranta naqaana, maanagaa mana urra mana uunsano.
Mana urtaan mana uunsataan.
Haa, mana urna mana uunsano, diidoranta ma naqaano, cadar ma naqaan, waxba ma naqaan. Annagu waanu maydhanaa adigu isbuuciiba hal mar, alxamdulilah. Dadku markay kibirsan yihiin bay isu soo uraano, hebel baa uray, waxbaa uray, waxaad maqasho waa dadka kibirsan weeye. Nin walba cadaygiisaas subaxii qaataa, iska cadaydo banaankaasaan masquul ma lihin annagu, habeenkii reerahan gajaar ku socdaan baanu.
Wararka dadka markay haystaan bay isku uraan.
Haa, bowdka reeraha bowdkooda oo dhan baanu askarteedinaa habeenkii, maalintaan iska haysanaa waxyaga. Alcumuum, waanigii berigii kaaga sheekeeyey oo waxaan ku yidhi waagi berigii daasada lii xambaariyey, waanigii kaaga sheekeeyey. Dhibaatada ugu daran waxay dhacday markaa waan tagnay, Ilaahay baa noo dhib yareeyey waxyaga oo dhan, dhoofnay. Markaan dhoofnay nala kaxeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna geeyey dee wadan dee iska maalayacniyahoon horumarna laga gaadhin oo waxba laga helin baa Holan baa nala geeyey.
Hay, Holan yaa jooga? Holan yaa jooga? Asxaabtii reer Holan.
Reer hore waa idin salaamaynaa.
Reer Holan madaxay furtaan.
Waxaa dhacday Holan baa nala geeyey oo laiska barjeynayo, jaadka laiska wada cunayo, laiska baashaalo, wadankii baad moodaaba.
Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaan wadankii tagnay, ilaan duruuf baabay haysaye, farba igama qodna. Quruxdayda iyo sida aan u ekahay another level. Meeshii waan isbedelay, dhogortaydii baa isbedeshay, qof sheeko badan baan ahaa. Dadkii anoo la jooga ba waxaan uga sheekeeyey berigii jaamacadda daasada xaarka laygu qabto, waad garanaysaan, kaaga sheekeyn jiray. Aan iiga sheekeeyey baan dadkii uga sheekeeyey, caalamka oo dhan baan qabsaday wixii meesha joogayoo sheekadeydii baa laga helayoo dadkii baan ku heshay. Nin baan isbaranay, ninkii aan isbaranay waa nin qayila. Anigu qayilaadu marka maadaama ka yimid dee meel laga wada qayilo, qayilaada waxa uma arko, qofkii iska barjeeba isaga dani isagay dhibaysaa. Adigu wiilkii isla qabsanay, wiilkii is-shukaansanay, guur baan ku heshiinay, weli ismaanaan guursanin, laakiin wiilashaydii way ii koreen. Ninkii caruurta iga dhalay ee xoolihii iga dhacay xajka u socdaa telefoon soo diray, wuxuu yidhi, walaalay macaanay, waan xajinayaa. Xajkana waad ogtahay waa in la iscafiyo, waxaan u baahanahay cafi, inay cafisid. Waxaan idhi, haddii suurka qiyaamaha la afuufo xataa kuma cafinayaan idhi. Suurka qiyaamaha haddii la afuufo xataa kuma cafinayaan idhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma cafin leydin dadow? Waa cafin lahaa, waa qosolka ma cafiyin waaweynta waa cay qumayadani.
Ma cafin, kuma cafinayo. Markaasuu yidhi, dooni buuxdaa bad looga tegay. Wuxuu yidhi, cafiska dad dhan oo inta qofka hawl laga siiya la cafiyo. Waxaan ku idhi, ana oo noloshaydii dhannaa 19 sano soo cadaabantay, bal xoolahii aniga aan xaqa ulaa intaad dhacday iyaad banaanka iisoo tuurtaan kuri, naag xariistay amba waa layga dhacay xoolihii, naagtii baa iga dhacday, xoolahaygo dhan baa la dhacay, waxba ma haysto, maalin dab madow baan fadhiyaa, xajka waxaan u aadaynu Ilaahay ii dambi dhaafo iyo cafi kuma cafinayaan idhi. Cabdiqaadir oo ninka cafiska waa uga dhaartay. Kuma cafinayaan idhi. Sheekhyaal baa isoo wacay, sheekhyadu shalay xaggee jirteen, markuu i dhacay xaggee jirteen, qabiil iyo laandheeranimo iyo sooma ani laangaa baa la iiga tegay, ma cafinayaan. Ninka cafiska waa diiday. Cafiskii markaan diiday, Cabdiqaadir oo geed gaaban iyo geed dheer buu ugu fadhiistay. Wuxuu yidhi, rajactu, rajactu, imisanaa kasoo wareegatay? 8 years ago ma rajactu baa soconaysa? Waxaan ku ninkii diiday, wiilkii aan meeshan aan imid, caruurtayda iskuul haddii iyo kow, caruur waaweyn oo haddii kow aan magacoodana qori karin, oo haddii kow luuqadii bilaabay, waxba aan u furfurnayn, Ilaahay u dhib yaray waxbarashadii, aniga luuqadii wadankaan la tacaalaa. Waxaan ku idhi, ilmahayga saddexdayda caruurtaan ka fikiraa, ninkan waa iskala sheekaystaa because naftaa u baahan, Ilaahay markuu isu abuuray nin iyo naag, ninkan waa iskala sheekaystaa markaan ciyaalka seexiya, aan telefoonka iskala hadlayo, Iska wareysanaa xaaladda adduunka oo waxyaalaha aan uga baahanay turjumaan oo kale uu ii turjumaa. Waa nin iiga soo horreeyay wadanka, laakiin niyad nin uma hayo. Telefoon la dira iyo waxaas aniga I don't want, ma fahanti?
What do you want then?
Aniga waxbaba, waxbaba. Ilmahayga baan iska korsadaa, ilmahayga waxbay ii bartaan, luuqadii wadankaan la qabsaday. Luuqadda wadanka waxaa la isku xidhaa inaad wadanka shaqayso, canshuur soo gelisay. Tii baan la tacaalaa aniga oo naftayda la sheekaysta oo si aadan u waalan markay dhibaato badan kula soo gudboonaato, naftayda anoo waraysta oo naftayda interview ka qaada muraayadda intaan eego baan habeen korka idinka dhageystay idinkoo sheekaynaya. Markaasaan idhi, walle iyo bille, dadkani waxayba ka sheekaynayaan waa dhibaatadii adigu haysatoo kale. Dhowr habeen baa idin dhageystay, dhowr habeen markaa idin dhageystay, idin dhageystay, idin dhageystay ayaan arkay tusideedoo kale qosqos qosol badan oo moodid waxar. Markaasaan idhi, walaal Shakira, I want to talk to you baan luuqa ugu soo qorayo. Saa Snapchat bay igu qabatay. Snapchatkii baan sheekada ku hirkisay. Magacayga waa Aamina, waxaan ka mid ahay dadka comment ku dhiiglaha, waa taqaanaa. Haddaan doonaa saakaa soo qoslaa, laakiin marmar aduu laftigaagu intaad profilkay gashay, gabadh qurux badan baan ahay, dhowr jeer baad like ii saartay laftigaagu dhako. Laakiin waan kaa weynahay walaala, bareega isku qabo. Laakiin waan iska shaqeeyo, gabadh dhex taaka oo timo dheer baan ahay, qurux badan. Haddana wanigaa soo qosliyay. So meeshan member baan ka ahay, waana idin salaamayaa dhammaantiin dadka qolka ku jira, kor iyo hoosba shacabka. Waxaan idin leeyahay tiim adkaatay, noolaada. Waxaan ku idhi intii isu intaan sheekada ka sheekeynay isku kay dul telefoon deysatay, intii isqaniintay, intii carruurta wax ka bedelatay, intii gaadhi wadatay, intii sheekeynaysay, dhammaantiin waxaad leenahay baarakallah fiikum. Yaa saasaanu idin leenahay. Sheeko yaroo gaaban, sheeko dheer dheer baan wada 3 saac, laakiin waad ogtihiin 3 saac Shakiro inaan soo jeedaynin. Oo aan dhegeysanayay shalay iyo daraa tii ka horeysa Cabdiqaadir oo goos goos sheeko dheer dheer. Marka insha Allah habeen dambe Allahina gaadhsiiyo haddaan noolnahay. Habeen dambaan sheekada ka sheekeynayaa.
Thank you. Taasina waxay ahayd Shakiira oo qasaarad yariisa siraadatay.